Iyo ubaxa kacaanka o dhan reerna maaha, deg reerna maaha, waa qabiilka dhan ee aan nusbalood soo helayn dhulkooda dhisan. Nusbalood wallaahi baanaad ka soo helayn haddaad deegaan marto uu leeyahay Mareexaan oo dhani eego kitaabka Ilaah inaad nusbalood ka soo helin, laba qol oo dhisan oo taagan inaad ka soo helin. Waa reerka qura ee dhulka saa u seexday, ciidda seexdaad qabuura mooda inay jiifaan. Halka baad ka soo fadhiisanaysaa, qabiil baad doonaysa inaad ku sheegto, adigoo Kurdiya oo lagu kala qaybsaday oon maamul lahayn oo madaxa lagaaga taagay oo deegaanadaadii lagaa qaadayo oo dhulkaagii lagaa qaadayo oo kan ogaadeenaad daba socotaa kii shalayta nolosha kugu gubaya uu yahay. Kan imika ma duusha meesha saaran kii shalayta nolosha kugu gubaya waa bil ka hor nolosha kugu gubaya, batrool buusaa kugu shubay adigiyo tuuladaadaba, adigii ooyayey gubaya, waxaa nala haystaa waa adiigi lahaa markii batroolka lagugu shubayey. Haye, 3 wiig ka bacdina suraa deegaankaaga iyo magaaladaadii baa kaa qaaday, macaal eriboodka aad ugu geli weyd adalkan ka dhex weys. Maalin walba oohin baad u taaganta. Siyaad Barre mee? Siyaad Barre, Siyaad Barre mee? Maxaad ugu difaaci weyda Soomaaliya? Maxaad kursiga ugu hayn weyda? Ila waa kii darajooyinka kugu taxay laneed, Mareexaan baa wada darajo sitee, maxaad u difaaci weyday Siyaad Barre? Soo bilaa qabiil muu noqon? Soo Kuukuuye iyo Dhadhaab iyo xeryaha laguguma xarayn adigiyo kan Ogaadeenba? Kan Ogaadeenaad soo rartay ee aad Etoobiya ka soo rartay, adigiyo isaguba xeryihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo soo laydinkama diiwaangelin? Soo laguma aasaasin xeryihii qaxooti Daarood? Qabiil baa tay mise qabiil baad tumaysa? Wixii baytariyada fitada lagaga gurayay miyaanad hayn? War wixii googaradaha Hargeysa kaga baxsanayay miyaanad hayn? Waryaa, intaan anigu dhulkayga ka soo dhaqaaqay, anigoo wiil Habar Yoonisa, intaan carradayda ka soo dhaqaaqay baan carra Mareexaan imi, misaan geeli kaa dhaco, misaan dadkaagii lacay. Adigoo Mareexaana ma samayn kartid. Waryaa, anoo wiil Habar Yoonisa intaan Hawd guntii iyo Etoobiya iyo Somaliland ka soo duulay baan kuugu imi Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare iyo Puntland baan kuugu imi iyo Jubbalandba, Jubbaland baan kuugu imi iyo webiyadii halkaa degto, misaan geelaagii kaa soo dhacay adigoo Mareexaana, laangaab iyo laangaab ku dhalay bilaa taariikhda ah. Siaad doonaysa inaad anaga nala sheekaysato? Kana Ogaadeen waa kii aan dhixirka u xidhay, dhixir dhixir baa kuu xidhan iyo dhuubka naagaha waa wixii lalahaa halkan soo fadhiya. Isaga malaaqiisa lambar casa haddee malaaqa Ogaadeen baa caawa lambar casa oo haddii la raadiyo garac noqonaya. Boqorka Majeerteen waa boqorkii ugu horreeyey la wasay, Seychelles baana lagu wasay. Waa ninkii ugu horreeyey ee Talyaanigu ku xukumay in 22 sano lasoo waso, Seychelles lagu waso. Xukun Talyaani batuna sakaso baa lagu xukumay. Gal baa lagu yidhi Seychelles futadaha laga waso. Talyaaniguna waa dadka dhaqanka xun le qaaradda Yurub. David khaniisiinta qaaradda Yurub ugu badan ayaa joogtaa. Boqorku ciyaalka was, caruuraha la wasayo, hablaha yaryar 3 jirka, inamadan yaryar ee la khaniisayo, ciyaalkan saliidda isku marinaya qumbaha ee saliidda futada saa iskaga wada dhoobaya, waxani waa hiritiri. Boqorkoodii baa lagu bilaabay. Boqorkoodii baa inta Seychelles la geystay baa la bikra jabiyey. Garaadka hadda halkan saaran ee garaca ah ee lambar casaha ah in Cali Dareewar ee dareewalku dhalayna inan yar buu Maraykanka ku wasay. Inan yar 14 jir ah buu Maraykanka futada ku dhaguu tuutuujiyey. Baasaboorkiisii Maraykanka ahaa muxuu Maraykanka u tegi laay? Muxuu Yurub u iman laay? Muxuu dowladaha adduunka u mari laay? Muxuu baasaboorkiisa ugu dhoofi laay? Inan yar buu wasay. Jaila biis wey garac inuu yahay taasaa kuu cadaynaysa inuu garac yahay. Isagoo dhaqan ka soo jeeda baa Maraykanka intuu tegay buu inan yar futadiisa fareefareeyey. Garacnimadiisu xilligaasay caddayd. Adeg, garacnimadiisu xilligaasay caddayd. Adeg, adiga wariya, adiga oo Maxamed ah, adiga oo Maxamed Cali ah, marwada Daahir meesha lagaaga yaqaana, qabiilkaagu xitaa marwaday ku yaqaanaan. Reerka aad difaacaysaad noo sheegaysaa waa maxay? Adiga marwo lagu yaqaanaa. Qolalka Daarood markaad korto, marwadii Daahiray soo fadhiisaba ilmaadeerada ku dhahan. Adigoo marwo lagu yaqaano, sidaa marka noo odhan kartaa reer baa difaaci karaya? Reerkii marwada ku yaqaana, ilmaadeerada oo dhan xaas bay ku yaqaanaan. Nin Habar Gidira qabe, xaas nin Habar Gidiroo Hawiyaa qaba baa lagu yaqaanaa. Sidaad annaga qabiil iskaga kaya soo dhigi karta intaad daaqada usoo fuusho? Annaga qof qabiiliya iskaga kaya soo dhigi karta iyadoo caanaha naasaha caana kaa daayaan dhadig iyo dhadig dhalay? Raamidaa kuu sheegaya horea, qolkaagii intaad gasho, dumarkaad cay jirta cay gogoso, haddama fahantay? Xumadaadii iska miiso. Anigu taas baan kuu sheegaya, wax kale meeshan kasoo kordhinaysa male. Oy oy, Daahirna tuwaal qoyan saa u dabaqad markaad aragto. Shaqa quraad leedahay waa taa. Qabiil lama tihid, bucur bacayr baad. Reerka qura ilmo bucur bacayra baa tihin ee aan nasabiyad lahayn, isku mida baa tihin.
Adeeg, iminka reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa isku wada midab, Daaroodku laakiin isku midab maaha. Ma jeerteen? Bal soo qabo halkan keen, bal ma jeerteen halkan keen. Jareer baad moodaa, jareer West African, Kongoliis iyo Sawaaxiliyiin iska dhalay baad moodaa majeerteenka. Kan ogaadeenna halkan keenay Suuluuga ahee maxay tolay kuwa Etoobiya degee, maxay tolay Masayda laydhaa iska dhale. Kuwan hooyadood wasay, hooyadood guursada, maxaa laydhaa ee Etoobiya degee dhaadheer ee madmadoowe Gambeeliiska ah. Ogaadeenkana Gambeelaa dhalay, Gambeeluu ka soo jeeda. Laba Gambeeliisaa iska dhalay Ogaadeenka, cago inta laaleegiina Suluuga aad moodana. Hadeg soo qaba kii xumaa nus kilomitirka ah ee Warsangeliye Cali Madow ku noolaa buurta ee kilomitirka aad moodayn Ilaahay dhulka ku musbaaray ee dhirta gubi jiray macaan jecesh iyo dhuxunkureebka aakhire loo cadaabay. Kiina soo qabo, kiina saddexdaba halkaa istaaji. Bal mid waa kano, waa buurafal oo waa kii Warsangeli, gebigiisa waxaad moodaa iskiin moskila lahaa adduunka iis warti bay ku nool yihiin. Midna waa ogaadeenoo Suuluu baa iska dhalay cawaankii qaaqaawanaa. Midna waa Majeerteenoo Kongaliis iyo Sawaaxili baa iska dhalay oo qanjaha bararan oo macal buu leeyahy oo futo weyn oo tiina dayacuu leeyahy oo keliyaha uu ka naacay oo waa kanoo waa jareer. Halkan buu soo fadhiyaa, fuq weyn iyo san laba qol uu soo dhigaya. Adeeg, adiga nasabiyadaadaan isku mid ahayn. Labada qof ee saddexda qof ee Daarood ee halkaas soo istaagee kala haybta ah, saddexdoodu waa kala suure. Inaad garactiin taasaa idiin caddaynaysa. Garacdii Soomaaliyada ururtay qabiilka Daarood baa laydhaa. Adeeg, wiilka Hawiye ee habeen xariiftama midda uu ka gashtaa markay dhasho Daarood buu noqdaa. Wiilka Isaaq ee habeen intuu soo murqaamo isagoo xidigaha saa u tirinaya, mid intuu sees ku qabto dabeetana licib ka tuura, wixii ay qaadda Daarood baa leh. Adeeg, wiilka haddii eebeydmayo Dir markuu meelaha midh ku qabtuu naasaha saa u tuutuujiyo ee uunbijuq defan, wixii ay dhasho Daarood baa leh. Defan Soomaali Maxamed wixii kudaafadaha lagu soo tuuray iyo waxa kacaanka iyo garacdoo dhanba Daarood bay ku abtirsadaan. Sida caadigaa Daarood bay galaan oo baasaboorkooda qaataan. David, 2008-dii anigu anoo Dublin magaaladan aan jooga, nin gabooyo ila joogay, wallaahi de Ilaahay sii qaaday, isagiiyo reerkiisaba nasab baan noqonay buu guriga Majeerteen baanu gallay. Waryaa Xalxalis, miyaanaad ogeyn? Waa ku salaamaya, maxaa dhacay? Dee nasab baanu noqonno, annagii Majeerteen gallay. Waraa, qabiilka Soomaaliyeed ee waslada xaaraanta ah ee nijaasta ah ee magacyada shadaadiinta leh, waryaa, ee caabudi jiray sanamada ee diinta loo keenay waa Daaro. In Daarood aanu diin haysanna waxaa kuu caddaynaya Mareexaan baa kuu caddaynaya. Waa wada waaq, waaq midhan. Waaqna waxaa la yidhaha sanankii la caabudi jiray ee gaalada ahaa. Mareexaan oo dhani waxay ahaayeen kuwa sananada sameeya ee sanan caabudka sananada u sameeyay ahaayeen Mareexaanku. Qabiilka Mareexaan qabiil maaha, waxay ahaan jireen shaqaale midgaha urura ee sananada sameeyay ahaan jireen oo way urureen halkaa iyo waaq waaq bay ku noolaan jireen oo sananada lagu samayn jiray. Deg, Daarood cawaan buu ahaa, bilaadiine deg bilaadiin buu ahaa. Magacooduna inuu nasabiyadda aanu meelle kaga jirin abtirsiintooda kuu caddaynaysa. Bal qofka kab la baxaya aniga ii sheeg. Qofka ilmo uu dhale kabuu bixinaya, qofka ilmo uu dhalay lax odhanaya, qofka ilmo uu dhalay shalaanu degnay odhanaya, qofka ilmo uu dhalay kacis wasnay odhanaya, qofka ilmo uu dhalay uurmidix uurmidig odhanaya, qofka ilmo uu dhalay odhanaya haddii ee baydmayo Allamagan shoob imaka waa kan ma duushaa reerkiisu jifadiisa ayaa dhaweyd Waa kuu soo gaabinaya, kuu soo kufinaya.
Soo gaabi, soo gaabi.
Ayaan dhaweyd buu ma duushaa jifadiisa igu hor fadhiistay. Allamagan shoob baa laydhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allamagan dukaan xaafadeed tirtirtiyo xabuubta gado gurigayga kasoo horjeeda Allamagan laydhaa. Xabuubta iyo tirtirtuu gadaa, waa dukaan xaafadeed, waa booshari qudaarta iibiya. Kitaabka Ilaahay Allamagan baa laydhaa, afkuyuu ku yaallaa magaalada Burco, qof waliba waa yaqaanaa. Allamagan baa laydhaa, Allamagan shop. Adeeg, ninka Allamagan shoobkii booshariga xaafadda ila soo hor fadhiistay wey qabiil baan. Bal ninka inankiisa Allamagan u bixinaya magaca Allamaganba 2000 buu soo baxay. Magaca dhan ee Allamaganba, Allamagan shop, Allamagan spare part, Allamagan haddii ee baydmaya looxyo iyo albaabada, Allamagan faaradda, Allamagan wax samaynta, Allamagan 2000 bay soo baxeen. Magaca Allamaganba guryaha 2000 baa lagu qoray gidaarada. Halkan buu noola yimi ma duusha waa qabiilkaygu yidhi Allamagan shop baa laydhaa. Waa waxa aan nasabiyada lahayn ee magacyo qabiil lahayn ee magacyada shaydaan kale ee waxay tole kuumbade. Bal qabiil kuumbade la leedaha maxaa waxaan baase kuumbada yaa muxuu gusbu jaqaya kuumbade koombe lax kab maxaa idinkiyo aabihiinba ku yaal. Markaasay ku odhanayaan Carabta, Carabta waxaa la baxaysa xay war kugu soo dhigaabta.
Ah, okay.
Ka fogow, ka fogow.
Colaado muud gal, colaado muud galle, maxaa calaa hadlay ninkaas u jawaabin?
No, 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 qaldan, qaldan. Yaanan ku odhan war laba nin bay isku xigsadeen ay kaadi dadi
War waxba kama jira, muudka.
Muudka galayo.
Maxaa jira?
Hadalka maduushaabaa iskale.
No, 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 no.
Hadalka
Cabsi, cabsi.
Laba nin bay isku xigsadeen, aniga xalxal inaan ka dambeeyo waa
Cabsi, cabsi.
Labada nin hadalkooda way ka dhexadlayeen, dhegeysta inaadan ma maqlasaan?
Edbiyow, laba isku xigseen ma
Waxba kama jira. Hadalkiisu waxba u odhanaya hadda muxuu yahay?
Joog, Joog,
Muudka geliga ama tuur waxaan hadlaya.
Ima horta nee muudii gala, dhegeyso, cid ma jirto, muudii gala colaado inaad aan hadlo one minute, aan hadlo colaad iyo idhegeyso inaad Gaboosow.
Yaan anaa kula hadlay, may maqlaysaa? Anigu
Ha, idhegeysayna colaad markuu hadlay.
Laba mar aniga kula hadlaya ma dushaa.
Dee ma hadlin, xaggee ku hadlay anigu? Maba hadlin ba soo xaalis u daayay.
Keliya hadlay dee.
Madaxweynaha hadalka si colaad marna muu hadlin.
Idhegeyso
Maanan hayn anu ku odhan.
Kaasaa Gaboosaa qaatay, Maxamed Cali baa ka daba hadlay.
Waryaha.
Ina kula carrow.
Anaa Baashu waa adagta, adkaysta.
Iyo dhegeysa.
Gaboosa da anaga
Colaado,
Adiga ebiyo kelmad ma ku dhahaa?
Bal maxaa colaado?
Yaa Kelmad ma ku dhahaa shore?
Colaado, anaa kelmad kuu sheegay, Gaboosa wuxuu ku yidhi Gaboosa Maxamed Cali wuxuu ku yidhi, war anu ninkana jarabaan maxaa cali wada inankii daar Cali sow muxuu rabaa?
Maya, adaa kelmad kuu sheegayaa kaadi no inaad kaadi.
Markaa Gaboosa hadalkiisii
Labay ku qaateen soo maha? Xalxal soo kaliya qaatay soo maha?
Ninkana Anwar hadal cad u qaatay.
Annagana laba ismarsiinayna kadib cidda aad doonaysa udhig, cidda aad doonaysa marka udhig, laakiin laba isma qaadan.
Kubriga kubrigu dhalay soo dhib hadal.
Idhegeysta inaadeen.
Inaa hadalka qaadanata inaad raaya bilaa buuqinine.
Iminka Colaad madaxweyne ixtiraano, idhegeyso colaad.
Wareere baliika, adiga soo kumaan odhanin, adiga markaan anu hadalka watay soo kumaan odhan haddii uu Maxamed hadda qaato
Gabalma duushaa muu
xaalsaan ka dambaynaya soo kumaan odhanin haddii Maxamed hadda qaato anna waa inaan xaal iska sii dambeeya, labay qaateen, waa in laba noqono. Ma duusha anigu igu xigaya.
Inaad dhegeyso.
Hadlay baa guriga Gaboosa.
Way wada hadlayeen.
Ma duusha anigu igu xigaya.
Maduushaa iskale, maduushaa hadalka iskale, calaalka joojiya.
Gaboosa meeg ma qaadan hal
Meeshan aqal qolka kaaga dareer.
Dhegeyso colaado, madaxweyne maqal horta, madaxweyne dhegeyso. Horta waxa oran lahaaba xalis baaba yidhi, laakiin inaad
Ma duushaa wuxuu odhan laabana, ma duushaa wuxuu odhan lahaa wiilkaa hawraarsamay midgaankaa baa yidhi de waddan Pakistan.
Muud gala, muud gala, midgihiin dala.
Ma duushaa waxay odhan lahayd muxuba
Muudka gal,
Muudka iska gala. Muudka gala, caawa lidinaanaya.
War nic loo
Caawa reerkiini baa lagu celinayaa.
Muudka gal.
Caawa reerkiini baa lagu celinayaa, muud gala. Yusroy, muud gala, Yusroy.
Ilaahay baan mid laydinka maqlay
Yusroy, muud gala.
Muxuu mid lagaa Muxuu boy?
Yusroy, muud gala. Yusroy, muud gala.
Haddaan hadlayno wallahi inaan mid lagaa maqlay, mid inaan lagaa maqlay.
Yusra Hartiyay, muud gala. Yusra Hartiyay, muud gala. Yusra Hartiyay, muud gala, muud gala, muud gala. Waa lidin hayaa.
Soo kaaga degnaa.
Ka fogow marka halkaa ka jiido.
Inaadan haadhe, bal igu qaado inaadan, bal yar sug inaadan. Laba nin baa ku wada hadasha soo maaha?
Waa bal loo kaadinaa.
Warniyow, ninkaa colaad baa hadalka iska leediyo qolka.
Hadalka anaa la hadalka ii bane meesha maa laba nin iyo laba nin wada hadlin, saad u fahamta adigu?
Laba nin iyo labada nin inaadan haadhe, hadalka iyagu isku darsanayeen maad isku darsataa markiina waaye, markaa ma waqti baa
Annaga iska dhex hadlaynaa, iska dhex hadalnay, daqiiqad ka fogaada.
Iska eeg meesha isku darsi ma jire. Laba nin
Haya, idinku maad iska dhex hadashaa markaa waayahay.
Waa adeer, waxba iska dhex hadlayna, labada ninba mayga way isu dhiibeen oo waa qaateen, midna 20 mar bay qaateen. Hadalka iska eeg.
Xitaa isaa hoos soo qoraya, ayna ceebaynaa laydin soo qoraya, ayna ceebaynaa laydin soo qoraya. Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Nooga bax.
Inaad soo
Okay.
Dadkiina qoraalkiisa eega.
Okay, waxaan ii sheegay, suga, anaaba garanay sida. Gala.
Adiga
Okay, haddaba waayahay.
Qaadanaya kadib toole xeer soo dhig anaa hadda anaa
Waa bal muudka kuu sheegaye. Haddaad qaadato mar walba, okay, mar walba laba nin baa idinkaga dambayn doona, la soco waaye. Waayo
Annaga ku dambayn.
Labadeed markaa iyaguna laba ku hadli doona, kadib toole laba hadli doona.
Siday ugu dambeynaysa, siday ugu dambeynaysa, annaga bilownay markaa.
Waxaad la imanaysaa
Xaliso adaa bilaabay soomaa Gaboose.
Haddaa laba laba bilowdaan, mar kasta laba nin baa idinkaga dambayn doona.
Qolkee ee garaadkaanu ka hadlayna anagu meeg baan
Cali baa qaatay.
Adeer bal sii
Okay,
ii kaadi.
Annana khaniisiinta waaweyn baan ka hadlaynaa.
Yusroy.
Hadalka ma fahamta qolkan ama caadi u maamulo hadalka nasi annagaa le ama meesha iiga taga dhow qofka yar baan ku ilaalinayaa idhe.
Dhegeyso inaad colaadow, colaadow.
Waar adeer, waxaanu ku dhegaysanaa ma jirtee. Qofka ara cawarani markuu hadlay, cawara markay hadashay taa hawraarsamaa ku xigay.
Waar haadhe, dhegeyso. Okay, laba nin baad ku hadlaysaa sooma?
Hawraarsamaana xalxalis baa ku xigay, xalxalismaana ku xigaya.
Anaa garanaya sida muudgala.
Ku
Laba nin baad ku hadlaysaa, soo dhamayso, labadoodana way hadleen, laba laba isu raacsan, dhib male sii daa.
Adeer, hadal kaa yeeli mayna meesha ama aanu ka degno ama hadalka noo dhig.
Hadalka colaad u sii daaniyo hadalka
Hadal, iyaguna way hadlayaan.
Laba nin bay ku hadleen, labada noo fasax.
Daasoo bes hadal.
Colaad u sii daysa
Muud naga gal waaya.
Hadal weeye, hadla, hadla, hadla.
Ha bilaabaan marka way laba iyagaa laga bilaabaysaa kuugu.
Muudgala, haye.
Gala muud edbiyow markuu cawara hadlayay
Aniga waxbaa ila hadlina, ku soco haddaba, iyaguna way idinka dambeynayaan.
Hadalka anaa leeyahay, iga baxday. Hadalkaygaan hadlayaa.
Jamee hadalkaaga iskaga wadaba colaadow, isaga waxba hala hadlin.
Hadalkaygaan alla iga bax.
Laba ma isku sii fogeynayaan, u sii daayaade.
Hadalkan alla iga bax. Niyow heedhe, qolkan dee farad baa ka socotay adeer. Mayg iyo cay iyo isjiijiidad waxaan kama socon. Mayg duwad baa loo rabaa in mayga la duwo oo waxa weeye doodii iyo falanqadii meesha taallay iyo waxa weeye wixii uu boqor Buurmadow ka hadlay in la duwaa la isku dayayaa. Waa dareemayaa kolley nimankaa boqorrada ah ee waxa weeye boqor Gabooso iyo waxa weeye caaqil xalaalsina ka yeeli maayaano, way fahansan yihiin. Dadka hoosta joogana waa fahansan yihiin in dooda la duwayo. Niyow dooda edbiyow, qolkaaga dood baa ka socotay, 2 saac bay doodu socotay, wax hadda bilaabmay maaha. Ninkaa boqor Buurmadow telefishan baa waraystay oo ku yidhi: "War boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadowow, waxa weeye ninkii garaad jaamaca muddo wiigaba reerkii reer Sheekh Isxaaq buu caayaya, miyaad u jawaabtid cayda uga jawaabtid?" Boqorku ilaahay sharaf iyo karaamahaas iyo wuxuu yidhi: "Xaasha, anigu reerkaas Dhulbahante waa reer islaameed, caayi maayo, laakiin ninkaas garaad jaamac lagu sheegaya ee caytamayaba waxaan reerkayga u sheegayaa sababtu u caytamayo qof dhan oo duub ahoo sheeganaya mataqaanaayay hoggaan ummadeed in ay tahay inuu yahay ibna fresh. Waxaanan leeyahay go to DNA." Wuxuuna sheegay in ninkaas aabihii muddo 3 sano ayuu ku maqnaa Jidda, Sacuudi Arabia, uu waxa weeye darawal caaqil Kaarshe uu u weydaartay guriga oo islaantii 8 bilood maraysa kadib yimid. Markii dambena meesha asturaadi ka dhacday oo la yidhi: "War maxaa xalo waar, waa guri dhaqameed oo dee waa aynu xaaladda asturro." Halkaana asturaadi ka timid, halkaasaa looga leexiya duubka. Markaa asagoo qoyska xaggaas layskaga kantaroolo, markii dambe adeerkii dhintay buu weyni ku qaatay. Intaasuu boqorku sheegay. Wuxuu yidhina haddiiba ay dhacdo oo DNA-ga marka lasoo qaado ay waxa weeye uu ninkaasi dhiiggii yeesho garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali dhiiggiisa hadduu yeesho, 1000 halaadoo caawa gar adag daaqaya waxa weeye iyo Ceelaf iyo soonahaas Sanaag baa iga diyaara. Nimanka Fiqishinina kunkaa halaad ayagaa mas-uul ka ah oo waxa weeye dhex maanta loogu dhigay. Suldaanka Fiqishini baa bartaa loogu dhiibay, dhex buu boqorku ugu dhigay. Fiqishini baana kunkii halaad maanta ku haya soona adhe caddeeye oo yidhi inta DNA-ga iyo testigaasi soo baxayo annagaa kunkaa halaad waa 10 wiil magtood, in 10 wiil magtood loogu xaqo ninkaa haddii dembi beena laga sheegay. Laakiin intaasuu boqorku sheegay, dooduna taasay qusaysay. Laakiin in reera iyo cay iyo meelo kale loo duwo oo cawara oo shalay toole wiilka yarew xarunta xanaanada carruurta markuu geynayo Minnesota, wiilka yare Sayid Cali weg, Sayid Cali buu shalay halkan ku haystay wiilkiisa kulaha wiilka curad anaa dhaliya maad dhalin oo anigu yeegi iyo anigu yeegi. Sayid Caligan Dhulbaantee midyaha jooga waa waxaa horta waa kaasoo beritoole ugaaska ogaadeen noqda. Caawa caware wiilkeeda haddii ugaaska ogaadeen noqdo waa ina Sayid Cali. Wuxuu horta waa wax noocaas ma garat. Marka walow ninka abtiga yahay ee suldaanka ahi aanan rabin qofka hawraarsamaha ah ee midgaha habar gidirtu inta jeeda la dhacday Mareexaan hoosta gale Mareexaan ku qaramiya uu jawaabo. Haddana anyway buud kugula tunto da waa nin waxa weeye waa jiif caaqilkiyo jiif caaqilku jeedal unbuu istaago oo ilaa iyo waxa weeye tan iyo Daarood ku xaar buu jeedalka nimanka la dhacay. Marka biyow in dooda laynaga mashquuliyo maaha. Go to DNA ayuu yidhi boqor Buur Madow. Muhiimaddu waxa weeye in gaari Land Cruiser lagu qaado ina Kaarshe, ina darawal Kaarshe, Jaamac Kaarshe ama eges garaad Jaamac, in waxa weeye in gaari Land Cruiser lagu qaado, Addis Ababa la tago.
Dareewar, ina dareewar.
Waxa weeye dhakhtarka weyne Booli Makaayil ku yaalla la geeyo, test laga soo qaado. War ninkaasi dhiiggii garaadtooyada iyo qoyska reer Garaad ma yeesha? Hadduu yeesho Kunkaa halaadee suldaanka Fiqishini uu gacanta maanta ku hayo Boqor Cismaan u dhiibay baa naga xaala. Waa 1000 halaad, waa 100 wiil, waxa weeye waa 10 wiil magta. Ninkaasi ma yeelan waa? De hadduu yeelan waayo, nimankaa Dhulbahanta ha soo baxaanoo gacanta boqorka ha dhunkadaan. Boqor Buurmadow gacantiisa ha dhunkadaan, hana u mahad celiyaan inuu u saxay oo waxa weeye u toosiyey waxa weeye garaatooyadii iyo duubkii ka wasakhoobay, una tilmaamay in ay isasaxaan. Marka waxa weeye hadduu boqorku ku yidhi war garaatooyada saxa, war waxa weeye reer Sheekh Isxaaqow, ninkaas abtiyaday ha u caayina, reerka Dhulbahanta ii daaya. Laakiin ninkaa waad isweydiin kartaan sababta uu caytamayo. Sababtaasina tahay ninkaa darawalka ahaa ee Garaad Cali darawalka u ahaa inaad weligeed dee sawirkiisana waabad arkaysaa, bal sawirkay weyne sawirkiisana waad arkaysaan oo lagamaba gartaba, waa isagoo laga soo jeexay, waa isagoo bartaa taagan, waa ninkaa, waa ninkaas waxa weeye waa darawal Kaarshe.
Balaari balaari sawirka biyo.
Bal yaro weyne anuu ii saaray, adiga kuma saareen edbiyo. Markaa falanqadu inaad taasay ku socotaa, waxaan isweydiinaa qiimaha DNA ku baxaya heer Galmudug waa
Inaad soo kooba haddaba dee hadalka badan ilaa maanta idinka sugi maaye. Soo yar kooba.
wadda fadhiista 3 mirir baan hadlayay, 22 mirir ayuu hawraarsan hadlayay eeg hadalka
Weyne horta sawirka waqti ma
Inaad Xalisa inaad muudiga galda, inaad qolka cadaalad baan wadaa, inaad cid uma haye wallahi noo bedelay naga soo gaagaabiya inaad
baxnayo maxaa kaa qaldan? Adeer muud iga horta reemi baa tahay, bal muud naga gal. 3 mirir baan hadlayay, 23 mirir buu hadlayay.
Inaadan hadda haddaba soo gaabi, inaad ilaah baan ku dhaashay.
Gaabin maayo, 23-kayga mirir baan dhamaysanaya, muud gal, maxaa kaa siya?
Markaa waaye inaadan soo yar gaabi, waa caadi inaadan ma dhib baa soo gaabi inaadan.
Aniga qofkan gibirka horta maxaa qolkiisa Naga gal.
Adiga xanuunka uu kugu hayo ninkan inuu hadlaya waa maxay?
Xanuunka
Cidina xanuun iguma haysa ee waqtigaa inagu dheeraanaya inaadan
Garaad Jaamaca maystir, wallaahi bilaahi adaa Kaarshe ku dhalay malaa inaad muud naga gal, maxaa kaa siya?
Ilaahay gareeyo.
Aanu hadalna hadalka dhamaysan dhe, 18 mirir baa noo dhiman, gebigaba 3 mirir baa hadalnay, muud gal. Marka waxa weeye inaad aynu falanqayno war qiimaha dhiig DNA-ga ku baxaya. Ninkaas haddii waxa weeye DNA-ga uu yeesho kunkaa halaad, boqorka 1000 halaad oo kale ma lagu yeelan karaa, maadaamuu dee qof dhan waxa weeye nasabadiisa khalkhalgeliyey? Se haddii boqorku uu saxnaado oo waxa weeye Jaamac Kaarshe uu la dhiin noqdo darawal Kaarshe, xaq ma tahay in gacanta boqorka la dhunkado oo inta waxa weeye baabuur iyo waxa weeye lasoo kaxaysto, dameerkii yaraa ee fara ku sawirnaa calankii yaraa ama gogoradii baan dhehe, inta dameeradii lasoo kaxaysto in la yimaado
Waa in 5,000 laga qaado, afar kunkii uu ballan qaaday waa inay afar ku daraan.
Haa, in loo yimaado boqorka oo Burco loogu yimaado oo waxa weeye gacantiisa la dhunkado oo Boqor Cismaano waad mahadsan tahay, bagaad noogu saxday, waxa weeye garaatooyadii guri bay naga gashay, waxa weeye humbulaysan, xaq ma loogu leeyahay?
Magaad nooga badbaadisay.
Marka waxa weeye inaad taasaynu falanqaynaynaa, taasaynu ka hadlaynaa. Dee haddii maanta oo dhan laga sheekeeyo waxbaa saas inaad aragtay hawraarsamaa meeshan ka hadlayo shalay tole nimanka cayr markay laba jeedal ku dhufteen, laba jeedal markay ku dhufteen ay deganaayeen Dhuusamareeb, meesha Caabuwaaq la dhaha xuf ku galay, waa kan waa Muxubo Cali ka yaraa, Muxubo Cali ugu qoratay, bilaahi bilaahi tallaahi Daahir Cali isagu shalay toole caadhka u dhuuqay.
Gaar haya soo qabo.
Ma fahamtay? Shalay toole Daahir Cali isagu caadhka u dhuuqay isagoo lahaa waan ka soo baxnay Mareexaan, nasabkaygii baan ku soo noqonay, maanta waxa weeye Dhuusamareeb dib baan ugu soo noqonnaa, samaanyadii baan qaadanaynaa, nadaaya Mareexaan waa na gumeeyeen. Waa hawraarsame. Haddadan ayay waxa weeye midga yihiin haddadan 2024. Marka inaad haddiiba xitaa meelo kale iyo dee waan arkaya xitaa Cawara wuxuu kala garan waayay in sawirkan aniga ii saaran yihiin edbiyo saaran yahay, waa Caware yahay. Wuxuu ku leeyahay edbiyo sawirkaa soo saartay ka qaad. Cawaro waxaan arkaya caytamaya oo rag nool nool oo madaxa caaya. War Cawaro, adiga waxaan ku leeyahay inaad wiilkaygaad meel walba soo dahayse ila Minnesota oo wada joognaaye, u eg Sayid Cali inaad u celi. Sayid Cali baan arkayno maxkamadiinni iyo Minnesota hawsha halka isla maraysaan ka war haynaa, waxba ka hadli mayno, de waa hawlo daakhiliyaha. Laakiin dee waxa weeye Sayid Cali unbaa dacwaddaas idiin taallaa, ka hor dhici mayno, balaaxa kusoo dhamaato ayaanu eegi doonaa. Marka ina
Colaadoo kelmadda lafta aan kugula dhuuqee horta ninka
Ku dhuuq abti, ku dhuuq may gaanaa loo 23 mir baan leeyahay, ku dhuuq sii daa.
Waa nin 23 miyaad kari tawaa maxaa nin baa hadlaya muudka haddaba dee baalkii.
Ninka Waaya kelmadda laysiiya odhanaya ninka Isaaq horta ninka Isaaq.
Hadalkaanaa
Iyagu iska dhex haldayeen ninka hadalka u daa.
Waa nin hada labada nin markooda hadlaya, ninkan hadalkaa soo dhamaystay.
Adigu maxaa kaa siya? War Cawaro hadlaya miyaanu
Waa kuwii isku dhex darsanaya ma duusaayo
War kelmad
hadalka daaniyow.
War yaa
Qofkaaga miyuu
Yo ninkan inaa yar hiilkan baasiyo iska dhaadhicinta inaad soo
Qofkan yara cawaran oo hadlaya, qofkan yara cawarane Sayid Cali curadkiisa dhalay oo hadlaya miyaanu ma hawraarsamahan hadlahayn?
Maya, mid qura idiin sheegaya, war garaadkan iyo aabihii iyo awowgii wuxuuba inay sheekh ku dhasheen, ma ogtiino guri Isaaq ku dhasheen oo Isaaq uu ka sheekeyn karo, Madaarood baa kala hadli karaa. Islaantii qabatay baa la ogyahay, awowgii kalaa la ogyahay.
Garaad Jaamac iyo Garaad Cali iyo Garaad Jaamaca kaleba wax ku dhashay guri Isaaq. Saa ula socda marka waan ka war haynaaye. Aad iyo aad ku darsadataa.
Waa oge, waa oge, waa dariiqadii, waa ka war hayaayo, waa ka war hayaayo awowgiisa dambe uu ku abtirsanayo iyo Gabaxaddi iyo Abwaan Caaqil Gabaxaddi, dariiqadii sheekh bay isla ahayna. Waa ka gabayga ku jiraba, gabay uu Abwaan Gabaxaddi tiriyaa ku jiraaba inay reer dariiqadii isla ahayn. Marka taas waa ka war haynaa abti. Xilligan muddada 3 sane boqorku qarxiyena iyadana dee hawshaas meeshay taallaa. Marka nimaya waxa weeye in maanta kab iyo lax iyo waxa weeye hawraarsama iyo waxaa inaynu ka doodno ma taallo. Doodaas mar walba miidiyahay taalla, horaa looga imanka qofkan aad u doodaysaan imanka Cawaro, qofkan shalay tolu caaye reerka ayaan la cayr intuu soo fadhiistay telefishin ku lahaa ayaan la cayr waa caligariyo naagtiyo uur labaa naga carartay oo oday cayr u tagtayoo cayr baa markaa korsaday ayaan le oo laakiin asalka waa caligari. Waa horta maalin walba reeruu nasabkooda soo wacaya. Marka inaad muhiimadda waxay tahay, war ninkan ciidana reer ma caayin, Daarood xitaa boqor Buurmadow Daarood ma caayin, dhul baanta waa abtiyadiyo muu caayin. Keliya annagu nala hadlay wuxuu war shacabka reer Sheekh Isxaaqin boqorka ohayow, ilma adeerayaal reerkaa Dhulbaanta waxba ha odhanine. Ninkaasna sababtuu caytamayaa waa ibni xalaal baanu ahayn. Hadduu ibni xalaal yahay, waxa weeye nin duub ah oo dhaqan ah muu caytameen. Ibni xalaalku waa anigoo kale oo aniguna reeraha ma caayo. Marka waa mid saxa. Marka anagu waxaan isweydiinaa, waxaan leenahay war Dhulbahantow, ninkaas wuu idiin saxay oo saldanada ama garaatooyada wasakhowday hadduu idin toosiya, waa inaad soo baxdaan, waa inaad waxa weeye timaadaan meesha idinku dhow ee waxa weeye sallinta, waa inaad bartaas aan boqorka soo istaajinayna, waa inaad gacmaha ka dhunkataan oo aad gacanta u dhunkataan oo dhahdaan waxa weeye zaluut iyo waxa weeye waad mahadsanta. Marka inaad hawshu waa sidaas de qofkaa yaree Hawraarsame in lala sheekaysto oo Hawraarsame iyo balaaye iyo ina malas oo cawaranoo shalayto qof kasta oo ogaadeen ah oo waxa weeye ma dhuustaa ugu yar yahay il baa cawaran, malas baa isha ka soo riday. Ninka la idhaahdo Ina Ilay, Ina Ilay waa aabihii, il baa dho waa Ina Ilay, isagu waa Ilay oo il baa dho ah, waxa weeye Cawaro il baa dho ah. Yar ka yara xitaa uu dhalay Sayid Caligan Dhulbaanta meelahan ka naatacleeyaa markuu imika weynaado il buu dho ka siinaya. Waa dhammaantood waa ilmo malas. Qof dhan oo madaxiisa ugaaska Ogaadeen baynu shalay arkayno lahayn Ogaadeen haddaan nahay annagu Etoobiyaanimadeeda waa ku faanaynaa. Hadduu waxa weeye Isaaqa xorriyadoodii in waxa weeye 60kii dal noqdeen oo Hawiyana intuu dal noqday u Majeerteen buquujiyey, annaga Ilaahay baa noo kadsoomay in Xabashii 60 sano waxa weeye nasa waxaasu shalay waa ugaaska dhan ee Ogaadeen, ugaaska dhan ee Ogaadeen baa waxaa ku hadli lahaa haddaan Xabashina waynu ogeyno ina Ilay baa ka daba qaatay. Qofkan yar buu ahaa shalay tole kii ku faanayo lahaa shalay tole markuu isagoo ree Isaaq sheeganaya midgi waa midgihii ree Isaaqee nimanka bahar dhamal dhagaha iyo sankaba jiri jireen, isagoo ree Isaaq sheeganaya wuxuu caayay ree Cabdilla, wuxuu ku caayay gam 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 wixii naa garanaysaa gam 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 laga siiyo waa salaman, waa laab waa laba duud, laba duudka waxa weeye reer koonfurka Mareexamar kun baa fahmayey. Marka war waxaan xaalkiisi waa laba duud oo Xabashiba waxa weeye xagga hore iyo gadaal iyo kuwa horeba ka jirtay. Marka inaad waxa weeye dee adeer 5 iyo 7 mirir baa ay dhimanayso, 23 mirir buu qaatay.
Ma inaad milidadan anuu cidina midilidoomaan xisaabina waa maxay colaad?
Ii daa waaye ka bax haddaba.
Qasbaad wadaa inaad Meeg baan qaadanay.
Ka bax haddaba, mee hadalka anaa leedahay ka bax.
Haye, dhammayso soo gabagabee.
Marka inaad Majeerteen iyo Dhulbahante oo aan isku nasab ahayn oo Majeerteen nasin sibaarkaa u eeg yahay maanta markuu wiilka Majeerteen saa u cararo baridu 20 kiilo ruxmayso oo Hawiye hoosta kaga jiro, Hawiye marna wasiirka arrimaha dibadda u tuuro, marna ra'iisul wasaare yaroo niica u tuuro, Hawiye cag ku hayo.
Mudaha soo gabagabeeyo.
Halkan kale oo waxa weeye Dhulbahante hawdeedoo Solomadow cag ku hayso, Dhulbahante waxa weeye Sanaago waxa weeye Cabdalla Xaamud cag ku hayaan, Ogaadeenoo Xirsi Cismaan iyo Cabdi Ciise cag ku hayaan. Horta wuxuuba waa intaa iyo waxa weeye Hawraarso iyo uur midig, uur doox. Bal idinku ilaah baa idinku dhaarshay qabiilo qof baad oranaysaa qolada tasi ku odhanaya uur doox. Uur doox maxay? Waa neefka geela ee baktiyey ee uusku intaa leegyahay baa la dooxanaya saa caloosha lagala soo baxaya. Waa waxaan dega in Caabud Waaqiyo iyo soona badan ballay meelaha dega. Uur midig, uur doox, Hawraarsame, waxa weeye kaskii qabe ka ishabayne. Wuxuu horta waa waxa niman reer Sheekh Isxaaqa oo waxa weeye pure ah oo dhashii Samaalla ah oo Soomaali ah oo waxa weeye adeerayaal biyihii saxda ahaa ee arladan loogu yimid native peopleka ahaa ee indigenouska ahaa inaan maanta la googoysano midgihii waxa weeye Bucur Bacayr, midgaankii Bucur Bacayr intuu doonta soo fuulay ka soo cararay.
Yamanta cadcad. Imanka Yamanta madmadow haddaa u tagtaan, waa Meheri Ismaaciil, Daarood Ismaaciil, Jabarti Ismaaciil, waa Yamanta madmadow. Mar Soomaali markaa tahay, maadaama u midab eegto, waa lagugu khalday. Waxaa kulanaya Jabarti baad kaale, neefkanii qal, kaale kabtaniito saa dee wiil reer Sheekh Isxaaqo Laandheeraha ama waxa weeye Ciisa ama waxa weeye Abgaala markaa tahay baad indhaha ku rufinsaa leedahay, annaga tin Allah hooyada ku yaalay yaad noo malays Jabartii maa saa leedahay. Maya, maya, kaasaa Jabartiisa mid Majeerteena u tilmaanto ama mid Dhulbaantaayo hadda doonta ka soo degay Xudayda iyo marka waa taqaanaan dekedaha Xudayda iyo waxa weeye marka la tago.
Inaa soo yar gaabi hadiyo waa inaa soo yar gaabi.
Marka Waxa weeye waxaan leeyahay war ninkaas abwaanka ee Gabooso, waxaan leeyahay dee doodaynan ku soconnaa, falanqaana inoo socoto. Kolley Soomaali oo dhan baana arrintan falanqaynaysa. Falanqada aynu hore ugu soconnaa. Waxaan leenahay hadalkaa boqorka annagu waa taagsiisanah, go to DNA test, oo haddii boqorka laga gar helo xoolihii kunkii halaad nimankii Fiqishini waa hayaan. Fiqishini oo ilmaadeer Caydhow ama Habargidire ama Hawiyow idinkaa dhex noo ah, gartaa idinkaa qaadaya, kunkaa halaad naga wareejiya. Haddii aanu gar yeelano ninkaas waxa weeye uu darawal kaarsho dhiiggiisa yeesho. Xaqna waxaa loogu leeyahay boqor Buurmadow loo yimaado gacanta lagu dhigo. Haddii kalena war wallaahi kunkii kun baanu ku daraynaayo, weliba annagoo waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa kalaa ku daraya ama salaadiinta kale, boqor Buurmadow waa ka wareegaysaa. Boqor kale waxaan leenahay irbaaxadaas boqor waa turtee, hawshuna waa sidaa, waar go to DNA testniyo, wax kala malaniyo yaan dooda la duwin sida.
Okay.
Ka fogow marka, ka fogow, ka fogow.
Igu soo xiji, igu soo xiji, laa ilaaha ila Allah.
Waa Yusra Yuusa, ka fogow, nacalaa kurtunkii ku dhalay iyo aabbaha iyo barqad batuunba ku yaal. Dhegaysa marka, waxbaa kuu sheegayaa. Horta waxaani waa dhaqan, waa dabeecad. Marka kabaha la idinla dulmaro, qarni walba marka kabaha la idinla dulmaro, khaniis khaniis cay iyo waxaas baa ka dambeeya oo ka daba keentaan. Taariikhaha sheegaya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaahe, ma og tahay haddii laga hadlayo oo dheenayo la kala qaadanayo, annaga inaan cidiba nagu haysanin baa awlaaddii Jaamac Dubbad, awlaaddii Gaashaamo, awlaaddii Daroor caadi waxaaba la yidhahdaaba. Hadda buug weyn oo nin Clinton la dhaho qoray baa jirta, waxaa la yidhahdaa Force Ogaden Jaamac Dubbad baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa. Ha haye, ku dar marka Tugoja Caddi, ha garaad Tugoja Cadda kusii dar. Marka hal ilmo besana lagu qabsaday annaga, halkii ilmana Barkhad Batuma lagu qabsaday, DNA baa la qaaday, waa la ogaa, wuu naga guulaystay, wax dhiba ma laha. Laakiin doorna kulama bumin, ogow. Awlaadda dhan ee qarniga dhalatay Barkhad Batuun baa hal ilma nagu darsaday. Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo aabbahaaba ku yaalay, ma qof kalaa ku dhex jira idoortoo kan iska qayilaba, isaga meel laba aadaba. Qof idoor ah oo qayilaya marka DNA looga qaadi waayo, yaa laga qaadayaa? Marka waa yahay garaabada ilkaha burburisay oo waxaway wuu tagaa garaabu meelaha ka soo urursadaa, god buu galaa, aakhriya adduun ma joogo. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Haddaba waxaani feri marka laandheeranimadu hiidka ku gaadhsay, dharbaxa lagaala daalo ood yusra noqoto, baad gadaal weligaaba ka soo caytami jirtay. Markaasaa lagu odhan jiray wadocda geli derbiga aan la marin, leelkasaha duubana awrtablaha diyaar ku ah ee diiradlaha haysta. Waa mar kasta oo diiradluhu ku cuno. Bal hadda inaad eeg, awrtablaha diyaar ku ah ee diiradlaha haysta gelimaystu duladii horeba geluya kaa xori mareexaan dabaabaad wata oo ku dubanaya harti deex badeed iyo Nugaal doh iyo cid iyo laabsamuhu dariiqaad martaba waa ku dilaya. Inaa lilaahi walaa raajicuun. Dudo xidhantay waa reer tolkii laysku dabadaaliya. Doqon yahow, ibliis yahow, wax yahow, daacuf yahow, waalan daasad yahay duleesho ee caqliga daxalku naafeeyey. Duqana ina siyaadeen intaa buuq la daba joogtay isagaaba daayada ayood nabad ku daaqdaaye, dambaskaanu kaa dhigi lahayn duhur dharaareed. Dal Soomaali kirishtaan degana waa habeen dumaya, Ingiriiskii duug hore ku furay. Daacadnimadaada mar labaad hadduu dahabku siin xilana kaa doonay, saddexdii dalaaq ee kufriga doona waad heliya. Silaanyana waatuu daash u galay dooroweynaha e idinkuna ka dabaguro oo faranjigii doonta. Doqon yahow, ibliis yahow, wax yahow, daacuf yahow, waa shay adigaa dalkaagii gubay oo dowdar waalanee ii door darmaday. Waa sidii ficil dameeraad ee labaduba hadday doog cunaan way durduriyaan. Subxaan Allah. Ee adigoon dabayshiyo akhrin saynis dibadeedka gorob kuu daboolaa adaa daajay caaniya kuwii diinta soo caayi jiray dira la cunaya adiga iyo duudxamaalkii ku dhalay oon dalkaba joogin baa diirka soo bixsan jiray dubka ogada khaniisnimo adaa dhir u lahaa daayinabikaabaa layidhi. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay, markuu diraluhu idin cuno baa mid aan dalka joogin oon meesha ka dhaweynin weligii horta soo caytama. Kana boqor xaar madowna waxba kama duwana kuwa.
Boqor Xaar Madowna nin dadkiisii cunay oo diradlaha leefsiiyey, hadduu maantoo dhan Towraad iyo Injiil soo akriyo, waa kii la yidhi uun adiga iyo duudxamaalkii ku dhalay. Duudxamaalkan aad sheegaysaan ee waa daro walaadhaadeen dalkaba ma joogo, waa duudxamaalkii Boqor Buur Madow dhalay. Waa saasoo kale fiiri, nin aan dalkaba joogin baa nin aan dalkaba joogin soo qaatay, soo maaha? Haddaba waxay noqonaysaa kuwii diinta soo caayi jiray dira laa cunay. War ma been baa maanta? Kuwii diinta nabigu kuwii odhan jiray dira lama cunin. Taariikhdu ma dhaqdhaqaaqday meesheeda. Annagu waa true history waxaan kaga sheekaynaynaa. Kuwa diinta caaya markuu diraluhu cuno, kuwa firxada caydooda marka maxay sheegaysaa? Waxaa ku filan kuwa marka adiga iyo dudxamaalkii ku dhalay Xaar Madowow oon dalkaba joogin baa dubka baa diirka soo bicsan jiray, dubka ogadoo khaniisnimo adaa dir u lahaa daayin abidkaa. Subxaan Allah. Ee dagaalada Burcaad caad iyo dul iyo sheekada Doollo iyo dixda iyo labada daamoodba, subxaan Allah, waxa may dibiray ee bal eeg dabacayuun yaalla, dabacayuun yahow, dabacayuun ku dhalay. Waxaan u soo laabanayaa, war ma dadka qarni walba la gumaystay ee la qabsadabaa qaracyo ah, mise dadka wax gumaystaa qaracyo noqonaya? War ma dadka maalin walba la kufsadabaa rimaya, mise dadka wax kufsadaa rimaya? War ma dadka diyaaraddu u saaran tahay ee hoos jooga ee lafaha la wareegaya baa rimaya, mise kuwa lafaha dadka u saaray ee tunka u saaray baa rimaya? War ma kuwii waxa weeyaan idoor wagaasho iyo kufriga wacad Allahu yaal ku yidhi baa waxa weeye baa garac dhalaya, mise kuwaasaa la garcinaya? War ma kuwa Jaamac Dubbad lagu addoonsaday ee haddana lagu addoonsaday ee qaxootiga maanta degta kale u degan baa addoon dad iska leeyihiin? War ma kuwa marka la dagaalamayo isku wada hiiliya ayaa waxa weeye garacya, mise kuwa halkan iyagoo yusra yuusa yadho anaga kuma jirno, anaga waadan baana dilaya daranno Yusra Harti baad la baxday? Yaa ku dhalay marka adiga? Adigaaba gabadh khaniisada ah. Haa, hay, wuxuu yidhi indhow markaa dagaal gashana indhoweyd badeeleyda gabay kuma dadaalayna waqtiga ay u daadinaya doras maraya marse haddaan dawaarka u roga daalay ma aqaane andaleeya maasada andaleeyo waataad murtida iga dareenteen. War dalkaad dadkaad kicisay, Caliyow, maxaa daran ku gaarsiiyey? Bala dadkaad kiciseen muxuu idin gaarsiiyey? Dabkaad ololisaan sowma gubin degalkii reerkiina? Dunyo iyo waxaad maal lahayd sowma kala daadan? Iskuulladii dareeray ee Jijiga daabilka u geysay khamriga iyo daroogada ee cabeen sowma dabargoyin? Dalkan madaxdii kuu joogtay ee dibadda kuu saartay ee dabiirka balhaysa wax dumay maaha. War afartaa waxaa iskuma dare delma keygaajay madalaya masintan diradda weega degdeg hadalku igama baxee daabac ma u yeelay. Ninkii doonayaba ha maqle, dunida gaadhsiiye. Dood kalena waa reerka yidhi dunida aafeeye idoor wuxuu damacsanaa diirka ka caddee kii dibadda joogay iyo midkii dunya dhaqanaya, dukaamo iyo dilaal iyo xamaal dumar wuxuu haystay, dawar wuxuu ku soo helay intuu dunida meerayo. Isticmaalku wuxuu soo diray dab iyo gaadiidba, dad iyo dunyo wuxuu maal lahaa, dollar iyo xoolo waxay doconayeen 10-ka sano soo diyaarsaday. Kuman dilan, kun daanduuntay iyo kuman daroogaysan iyo kuman intay dabar go'een duraydu yeedhaysa iyo kuman axmaarku u dow daafidii adari iyo kuman xabsiga loo diray oon cididanaynaynin iyo 2000 oo duur gashay oo raacda daba joogtay. Intaas buu dadkoogii noqday doxorkii dora hadday dibintii huurada lahayd daalay dhahayeen. Daal iyo daal ku dhalay daalanbe, adigaaba hoogay dhahayabe. Adiga hadda halkan futaxajis baa tahay. Shalay markaan halkan taagnina adiga Yusra lagugu yeedhayay, qolkaaga Gaboose iyo Gabi Xoog bay ahayd kuwaanu imiday qolka ii soo furay. Markay ii soo furay yaan ku tufayay futa jeclo. Ma maanta walaalo noqoteen marka? Soo laba khaniisoo is aqoonin ahaa, khaniis iyo khaniis ku dhal. Ma maanta isku qabiil noqoteen marka? Shalay hadda waan idin xujaynayaa. Shalay haddaa isku qabiil ahayd inaadan laba khaniis oo midba meel lagu haysta ahayn, kolkaan qof idinku ii soo furteen Dhulbahantow qaadkii gabay caawu qiimo leeyahay alla igama qaado walle qaalanaa tahay. TikTok waxaa qabsaday fulayadii aad qabateen ee taariikh baa qormayso oo wagaash waad qabjabiseene qalad dhacay khilaafkii ka yimid qoonsi ka abuurmay khudbadaha qabweynida hadday qoloba soo duubtay qabqablaha warkiisii haddii qira la ilmeeyey qabyaaladu hadday kobocdayo heese loo qaaday Qaayaheedii haddii qoorta laga tagay, qardhaastii ibliiskiiyo haddii qadha lagu daatay, hubka qowdhamaayiyo hadduu qalabku xoogaystay, qodob sababayaa jira wuxuu raba isku qooma. Adaa qolka ii soo furay, maxaad adigu kaga jawaabtay maalintii? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, kuul carraa halkaa fadhiya, kuul carre Gaboosa ah oo reer Gaboosa ah baa tahay. Kaa geynaysaa marka wiil reer Cabdi Alamagan, Cabdi Alamagan oo xilligii Daraawiisheed noolaa, waa wowgiga afraad, Ibraahim Maxamed Cabdullaahi Faarax Cabdi Alamagan, Cabdi Alamagan, Cabdi Alamagan Shoob baa la yidhahdaa. Dee Shoob maba maraba qabiilkiisa iyo magaciisu toneen, waaba Ibraahim Maxamed Cabdullaahi Faarax Cabdi Alamagan. Alamagan waa Xasan Wacays Gadiid Cigaal weeyaan. Xageed aad midgaan iyo midgaan ku dhal maxaan kaa rabaa marka adoo kuul carraa oo haantii Biray Gaboose, haantii Biray Gaboose iyo mindidii Cabdow oo waxa weeyaan la tartami jiray ilmo Tunyar, ilmo Tunyar iyo reer Gaboose weligood mindidii haanta ku tartami jiray. Haantii Biray soo Biray Gaboose maan Gaboosow soo Gaboosahan kuu qorani, soo reer Gaboose ma ah? Maadaa hadli kara? Soo nimankan Gaalkacyo degana tumaalada ah ma ah? Soo nimankan maanta waxa weeyaan aan lagu dhex daray ma ah? Soo Barkhad Batun in adeerkaa ma ahan? Haa, qodob sababayaa jira. Waxay rag isku qoomaana sidii roray qabilan oo markuu dhaqaayi ku abraaray oo qoorta kaga jiibsaday oo qumse garan waaya ama qaalin yaroo baarqab ah oo laba marqooq gaadhay oo mid kale usoo qulum dhistay oo qumlo ku ahtaagay qowlalada afkiisa, iyo hadday micidu qiiqlayso oo kuray qalqaali mid kale ku qodaynayo, qotan uma istaagay, cadhu gelin qalloocdayo, cirqu fulan, daruuraho qamyi cadar qayoodaya ama roob khafiifaho sagdhex tiixa qubaaya ama qarad la'aadoo xaree qaydar ka cabaysa ama qoob yarow ari ku furay dawga qulunquula ama reero qaxayo dal kale ku qulqulahaya ama gaadhi qoroqoroo qawya fananaya ama cagaf dhulqoday soo irfidi ciidda lagu qaaday ama geed qoyaanuhu aroor dab la qabadsiiye qayladiiyo sawaxanka iyo hadduu qiiqu dami waaye qasnadaha haddii lagu rakibo qoriga aakeega oo laba qabiil qururufti qorinta deenweeda qadhoonta iyo intuu soo dhexmaro dhirta qarinaysa midunba intuu qiilu baxo soo qandoodsaday qaboonada aroortii hadduu wax qabsaday waa qarsanayaan nimankii la qoonsadee la yidhi qaata agabkiina qarrida iyo xeryaha nooga baxa, waad qudhuminaysaan. Izimada waatay qaadaceen sidii dad qaarun kaas watoo qalaya jidhka loo qumacay soo turay oo ka qaacay. Markii lagu dulqumay waan ogaa inay qancayaan. War waad qaawiseen baa la yidhi qaarkood unadii qasri iyo always baa la yidhi waad ka qaciseen, qoosh iyo canjela la yidhi waad ka qubayseen, god dheer bay qoteen baa la yidhi qirqiradii qarnigii Ismaaciil Miriya tan iyo Qaabiilba markaad qalabsataan buu idoorqayliyaa ab ee qalalaasi iyo hoog haddii gacanta loo qaado qool iyo haddii lasla dhaco waranka qaashkiisa qobarada dagaal inaad tiin waan idiin qirayo qoys la mid ah shir horaa ma jira qaaradda Afrika. Maxaa tidhi? Nacalaa Yusradii ku dhashay iyo aabbahaaba ku yaal. Yusra yaa Yusradu dhashay. Marka ma hiil khaniis baad soo gashay maanta? Hiil khaniis adeer hiil maaha ee maalintaanu af iyo adin wada dhalasho u dagaalamaynay. Yusra useless harti maxaad u noqotay? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Ma maanta marka aad lib ku keeni garaadku garac garac dhalay weeye, garac garac dhalay weeye, raggeennii buu xidhxidhay, dadkii buu naga kubsaday, waxa uurka isagaa dhalay. No, inaad dagaalka gashay yahay kufri yahow, kufrigu dhalay. Jawaabtaa lagaa rabaa. Garaadku annagu nagu fiicnaan lahaa inuu annaga nala dhashaa fiicnayd, wallaahi annagaa dhalnay. No, garaad isgaraad haa. War Muuse Biixi qadar baasho waa qatilaya go'aamadii.